Laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa ku raad jooga shan qof oo lala xiriirinayay inay siyaabo kala duwan uga qayb qaateen jirdil xaafadda Islii ee Soomaalida ay degtay ee magaalada Nairobi loogu geystay haweeney ganacsato ahayd. Muuqaal argagax leh oo la aaminsan yahay inay baraha bulshada soo dhigeen eedeysanayaashan ayaa muujinaya haweeney dubbo la dhaceysa haweeney kale, taasi oo horseeday inay booliska ay bilaabaan baaritaan, waxaana kiiskan la wareegay waaxda dembi baarista ee DCI-da.
Our officers have been trying to arrest the offenders.
Saraakiishayadu waxay isku dayayaan inay soo qabtaan dembiilayaasha. Mid ka mid ah ayaa xabsiga ku jira, waxaana kiiskan gacanta ku haya xafiiska dembi baarista ee gobolka. Waxaan weli isku dayaynaa in aan helno inta hartay, waxaana hubaa in uu naga xigo keliya wakhti oo aan dhammaantood xabsiga u taxaabi doono.
Sida laga soo xigtay laamaha amniga, muuqaalkan oo soconayay 2 daqiiqo ayaa waxaa qaaday wiil la dhashay mid ka mid ah la tuhmanayaasha, kaasi oo hadda gacanta ugu jira booliska, balse ay baxsad yihiin haweeneyda sida tooska ah jirdilka uga qayb qaadatay iyo shan kale oo si dadban u caawinayay. Kiiskan waxaa laga diiwaangeliyey saldhigga booliska ee waqooyiga Islii. Najma Maxamed oo ah gabadha dhibaatada loo geystay oo lagu dabiibayo isbitaalka Nairobi East ee xaafadda Islii oo ka sheekeynaysa siday wax u dhaceen ayaa waxa ay sheegtay inay maalintaasi si caadi ah u furatay goobteeda ganacsi oo ay ka war la-ayd inuu jiro qorshe lagu soo weerarayo. Waxay intaasi ku dartay in sababaha ugu weyn ee loo dhibaateeyey ay tahay ganacsigeeda oo si xowli ah ku socday, taasoo horseeday inay la kulanto xifaaltan keenay in loo gacan qaado. Sida laga soo xigtay warbixinada caafimaadka, Nejma waxaa lagu sameeyey baaritaano caafimaad oo kala duwan oo ay ku jiraan raajo laga saaray xabadka iyo CT scan oo maskaxda ah. Labadaba waxaa lagu ogaaday inaysan khatar ku jirin, balse ay u baahan tahay inay cadaalada hesho. Najma ayaa sheegtay inay weli daris la tahay cabsi maadaama kuwii dhibaateeyey ay weli u hanjabayaan, waxayna hoosta ka xariiqday inay baqdinta ka bixi doonto oo keliya marka sharciga lala tiigsado eedeysanayaasha.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.